Halkan waa janaalkeena xulashada wararka, saaxiib loo dargaroob inaad daabatan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan qarsoodi ah madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka wada hadleynayeen xog badan kaga hayaa xog culus oo ku saabsan qorshe Mukhtaar Robow kaga baxsan lahaa xabsi guriga Muqdisho oo fashilmay iyo macluumaadyo kasoo baxaya. Dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay digniino culus oo ku saabsan daadad iyo fatahaado horleh oo kusoo wajahan gobolada Soomaaliya. Xiisad u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandna waxa ay ka taagan tahay degmada Ceelwaaqi, gobolka Gedo, iyo ciidamo badan oo halkaa kusii qulqulaya. Itoobiyana waxay xabsiga dhigtay mas-uuliyiin caan ah oo lagu xirxiray gobolkaasi Gado. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay xilliga la iibsan doono shatiyada shidaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibayaal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan ee u diyaargarooba. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena xulashada, subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenana haddii aan ka hormarno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan qarsoodi ah madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo haddana hogaamiyaha madasha xisbiga qaranka ayaa kulan qarsoodi ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa ay sheegeen in kulankan uu ahaa mid si qarsoodi u dhexmaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoona ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta 2021, caburinta lagu hayo siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda Soomaaliya, waana walaaca ugu weyn hadda ay muujinayn xubnaha xisbiyada iyo weliba dadka kale. Waxauna ka mid ahaa qodobada Shariif Sheekh Axmed uu kala hadlay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa runta u sheegay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ku adkeeyey in waajib ay tahay in dowladdu ay u hogaansato sharciga dalka, ilaalisana dastuurka iyo weliba waxa lagu heshiiyey ee nidaamka federalismka. Sidaan xogta kulne, hogaamiyaha xisbiga madasha ayaa horey waxa u diiday dalabkii ahaa kaga yimid madaxweyne Farmaajo inuu la kulmo, isaga oo ka jawaabayay shalayna waxa uu sheegay in ugu dambeyn uu aqbalay kulankii qarsoodiga ahaa ee uu la kulmay madaxweynaha, wuxuuna sheegay in arrimo badan ay ka wada hadleen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu haystaa inaysan ilaa hadda kala cadeyn nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta, maadaama mudaxileedka dowladdu ay ka hartay hal sano oo qura marka loo eego hadda sida wax u socdaan. Siyaasiyiinta xisbiyada qaar ayaa walaac badan ka muujinaya qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay damacsantaha marka loo eego waqtiga doorasho ilaa hadda oo muuqda, laakiin nooca doorasho weli aan la qorsheyn, cabsi badan oo doorashada ku saabsan ay jiraan. Wararka kale qodobada ku jira ayaan eegi doonaa. Qorshe Mukhtaar Robow oo xabsiga kaga baxsan lahaa ayaa fashilmay. Warar lagu kalsoonaan karana helina waxa ay sheegay inuu fashilmo qorshe uu doonayay Mukhtaar Robow uu ku damacsanaa in xabsi guriga ku yaala madaxtooyada uu ka baxsado. Hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab haatanna waxa uu ku jiraa gacanta dowladda, waxauna ku xiran yahay xabsi ku yaala nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ila xogogaala janaalkiina xulashada u sheegeen in Mukhtaar Robow uu qorsheynayay in xabsigaas uu ka baxsado, laakiin ciidanka ammaanka ayaa sheegay inay la fahmeen qorshaha. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa ku waramaya in ciidanka ammaanka ay heleen xog ku saabsan in baxsashada Mukhtaar Robow, taasoo keentay in guriga la kordhiyo ciidamada ilaalada ee halkaa ku sugnaa. Hoyga waxa uu ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo ciidamo badan oo dheeraad ah madaxtooyadu ay geysay, laguna ilaalinaya amniga wadaadka dowladda u xiran. Qorshahan baxsashada ayaa ahaa mid si qarsoodi ah u socday, uuna rabay Mukhtaar Robow in si qarsoodi ah uu kaga fakado xabsiga, hase yeeshee ciidanka amniga ayaa helay xogtan macluumaadkan ku saabsan. Balse ammaanka ayaa aada loo adkeeyey marka loo eego xabsiga halkuu ku yaalo, waxaana xitaa la kordhiyey ciidamo badan oo halkaa la geeyay si loo xaqiijiyey ammaanka. Mukhtaar Robow ayaa u muuqda wadaad u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku jira xabsi ku yaala nawaaxiga madaxtooyada federaalka ee Soomaaliya, kadib markii laga soo xiray magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah sanadkii bishii hore Disembar 2018, xilligaas u tartamayay doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay digniin culus oo ku saabsan daadad iyo fatahad iyo dabeelo xoog leh oo kusoo wajahan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, iyadoona digniintan loo jeediyay dadka ku nool koonfurta Soomaaliya inay taxadir badan ay sameeyaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay digniin culus oo la xiriirta fatahaado hor leh oo ka dhalan kara webiyada Jubba iyo Shabeelle, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelan kara nolosha kumanaan kun oo shacaba oo ku nool gobolada ay maraan labadaasi webi. Warka kasoo baxay Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in roobabkan la saadaaliyey ayna saadaashu ay tahay ama ay noqon karto in asbuucyada soo socda ay labadan webi ay ku fatahaan gobolada ay maraan Jubba iyo Shabeelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Gado iyo Jubbada Hoose. Sidoo kale qoraalka waxaa wasaaraddu ay ku sheegtay in fatahaada ka sokow ay jiri karaan daadad xoogan oo ku dhufta gobolada Soomaaliya, daadadkaasoo ka dhalan kara roobab miyigaan oo laga baqdin qabo saacadaha soo socda inay ku dhuftaan koonfurta Soomaaliya. Feegjignaan iyo taxadir dheeri ayaa loo diray dadka ku nool gobolada ay maraan labada webi. Ugu dambeyn, wasaaradda waxay digniinteeda ku sheegtay in meelaha ugu sarreeya ee hadda laga baqdin qaba ay tahay magaalooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolow, gobolka Baay, Bakool meelo ka mid ah iyo weliba deegaanada dhaca xeebaha. Magaalooyinkan ayaa waxaa ka jirta cabsi xoogan, waxaana digniintan ku saadaysaa xilli tiro dhowr jeer hore digniin noocan oo kale loo soo saaray ku saabsan taxadarka laga baqdin qabo in fatahaadu ay sii kororto, xilli gobolka Hiiraan meelo ka mid a hadda webiga Shabeelle uu ku fataa, taasoo keentay in dadkii ugu badnaa halka ay ka barakacaan. Xiisada u dhexeysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandna waxa ay ka taagan tahay degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gado. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxa ay sheegayaan in xiisada udhexeysa ciidanka militariga Soomaaliya kuwa Jubbaland halka ay ka taagan tahay degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa halkaasi, iyadoona laga cabsi qabo in ciidamo laba dhinac ah, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba, halka ay ku dagaalamaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku qabtay taageerada dowladda kana soo horjeesta Jubbaland ayaa lagu xirxiray magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi, taasoo keentay in xiisadu ay sii xoogeysato. Marka la xirxiray dad si weyn u taageersan dowladda ayaa waxay keenteen ciidanka dowladda tallaabadaas ay kasoo horjeestaan. Wararka waxa ay sheegayeen ciidanka dowladda lagu amray inay iskaga baxaan halkaasi kadib markii labada dhinac ay ku heshii waayeen maamulka degmada Ceelwaaq. Bare Cabdirashiid Yacquub oo kamid ah saraakiisha ciidanka dowladda waxa uu sheegay in haatan ay ku sugayiin Ceelwaaq, haddii ay fahmi waayeen waxa uu sheegay in qasab ay tahay in dagaal ay la galaan ciidanka, isagoo xaalad deg deg ah geliyay dhammaanba ciidamada dowladda ee ku sugan Ceelwaaq. Sarkaalkan waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso arrintan, gurmad deg degan usoo dirto saraakiisha ciidanka dowladda ay ku sugan halkaasi. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinka dambe khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo xoogeystay kadib markii khilaafkan uu ka dhashay doorashadii Kismaayo ka dhacday, taasoo dowladda federaalka ay diiday natiijo ahaan inay aqoonsato. Sidoo kale dowladda ayaa waxay qaadacday natiijada ugu dambeysay ee doorashadaasi, waxayna Muqdisho ku xirtay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo weli ku xiran caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Laba warbixin ayaa ka hartay wararkeena ah maanta. Ciidamo Itoobiyaana waxay mas-uuliyiin caana ay ku xireen deegaano hoostaga gobolkaasi Gadob. Ciidamo Itoobiyaana qeybna ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramaya inay xabsiga dhigeen laba mas-uulo ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Wararka waxa ay sheegayeen cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo dhowaan un gudaha u galay qaar ka mid a magaalooyinka gobolkaasi Gedo ay xireen guddoomiyaashii Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow, sidaa ay sheegeen saraakiil muhiim ah iyo weliba taliska ciidanka Jubbaland ee gobolkaasi Gadob. Sidaan xogta ku helnay, mas-uuliyiintan iyo weliba taliyayaashan ayaa waxa ay ciidanka Itoobiya ay ka kaxiseen guryahooda ay ku sugnaayeen xilli la tilmaamay in marka ay kasoo rabaaxeen shaqada. Khilaafka ka dhex jira dowladda Soomaaliya ee Jubbaland ayaa aada u xoogeystay, waxaana ila xogogaal ay sheegayaan in dowladda federaalka markaan u adeegsanayso saaqa qabashada xubnaha Jubbaland saraakiisha ciidamada Itoobiya. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in Itoobiya laga cabsi qabo in ay soo xirto dhammaanba saraakiisha ciidanka Jubbaland halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiinta kale maamulka. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda wax hadala kasoo baxay madaxda sare ee maamulka Jubbaland ee ku saabsan xariga lagula dhaqaaqay mas-uuliyiintan iyo saraakiisha Jubbaland ee u qaabilsanaa gobolka. Arrintan ayaa kusoo aadaysaa iyadoo weli hakadu ku jiro, waa iyadoo weli wax xalaa laga gaarin xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Warbixinta ugu dambeysana, dowladda Soomaaliya waxay shaacisay xilliga la iibinayo shatiyada shidaalka ee Soomaaliya ay soo saari doonto, waana dakhliga hadda dowladda Soomaaliya ku tashanayso In malaayiin doolar ay ka heli karto. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in bisha Disembar ay ku dhawaaqi doonto qorshaheeda iibka ugu horeeya ee shatiyada shidaalka ee Soomaaliya. Wasiirka shidaalka ee kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya, Cabdirashiid Axmed Maxamed, ayaa wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in bisha Disembar ay shaacin doonaan xilliga ay Soomaaliya bilaabayso xaraashka xirmooyinka shidaalka ee dalka. "Waxaan soo bandhignay 15 xirmo," ayuu yiri wasiir Cabdirashiid, uu ku saabsan in magaalada Cape Town halkaas oo shir ka dhacay lagu soo bandhigay xirmooyinka shidaalka. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay soo bandhigi doonto waqtiga ugu horeeya ee la iibgeyn doono xirmooyinkaasi. Waxa uu sheegay in xogtan laga soo aruuriyay dhammaanba gobolada Soomaaliya, ayna jiraan meelo kale oo weli xogta ay ku dhiman tahay. 15 xirmo ayuu sheegay in bishan dhammaadkeeda ee December, waa bishan November 30-keeda, la iibgeyn doono. Dhaqaalahaas uu sheegay in dowladda federaalka ay ku tashanayso. Cabdirashiid ayaa sidoo kale waxa uu ku adkeeyey in 15-kan xirmo ay ka badanyihiin marka loo eego xirmooyinka kale ee dowladda ay sugayso. Dhinaca kale, wasiirka waxa uu sheegay in ciidamo caalami ah oo ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay dowladdu ay dalabtay, kuwaasoo ka qayb qaadan doona ammaanka xeebaha Soomaaliya si looga hortago khatar walba oo ka imaan karta kooxda burcadbadeeda Soomaaliya. 10-kii sana ee ugu dambeeyay ayaa Soomaaliya xeebaheeda ma lahayn ilaalo gaara marka loo eego hadda oo Midowga Yurub ay si weyn u ilaalinayaan xeebaha Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu saxiixi doono sharciga shidaalka dalka, kaasoo baarlamaanka labadiisa aqal xilli hore ay soo meelmariyeen, keliyana la sugayo saxiixa madaxweynaha. Wixii xilliga ka dambeyn waxa uu sheegay in la gudageli doono xirmooyinka iibinta xirmooyinka shidaalka ee dalka. Warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaan, saaxiibyaalo, wararka aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kan xiga, daawadayaal, intaan ku kulmi doono nabadgelyo.